Waxay ku bilaabatay dekeddaas 25 qof oo min 5,000 isku daray oo 25,000 oo dollar ah bay ka bilaabatay. Maantana malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar baa galay. Ishaana macallinahe afka wax laga sheegaa maanta waa dhammaaday. Hadalkayga waxaan leeyahay laba fariimood. Fariin madaxda dowladda, dowladaha Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada iyo dhammaantood wasiirada, waxaan leeyahay dadka ha la jiheeyo, dadku ha u jihaysto. Haddaan la iska jihayn dadka kursiga madaxdu ku fadhido bay ku mashquulayaan. Ha loo jiheeyo dadka wax la yidhaahdo horumarka. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed, degmo anigu aan ka soo jeedo wax ku bartay oo Cadalo la yidhaahdo, odayaasheeda baa waxay odhan jireen, array ninkan ciidda meel ku lahayn cirka meel kuma leh. Adduunyada haddaan laga samayn dhulka, haddaan meel laga samaysan, cirka meel kuma lihid. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed oo lacagta haysta, waa idiin sheegnay 25,000 baa dekeddaasi ku bilaabata, maantana muuqaalkaasay leedahay. Aynu ku mashquulno kursi siyaasadeed nama qaado, kursi madaxweyne nama qaado, kursi xildhibaan nama qaado, kursi wasiir nama qaado. Waxaana deeqa dalkeenna inaan wax gashanno. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa annagoo ah ka mad dadkii meeshaas maalka gashaday dhammaantood iyo boorkiiyo halkaa fadhiyo dadkii intaa usoo dhabar adayga ahaa, waxaanu maanta ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed ha loo jeesto ciidda, yaan loo jeesan siyaasad, ha loo jeesto inaan baddeenna wax ka qabsanno, waddooyinkeenna wax ka qabsanno, ayraboorradeenna wax ka qabsanno, magaalooyinkeenna wax ka qabsanno. Fariinta kaloo aan dirayaa waxay tahay waa mahadcelin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah baa noo kasay, aadane looma nisbayn kara waxaanoo kale, Ilaahay baa noo kasay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo shaqadaani markii dadkaa ganacsatadaahi bilaabeen waxaa garab istaagay naf iyo maal iyo talo madaxda dowladda Puntland oo u kala dambaysay xukunka labadan jeer oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni u dambeeyo. Naf iyo maalba waxay nagu garab istaageen siday u hirgeli lahayd dekeddaasi. Maantana wanaaggaas bay leedahay, ayagoo noolla inay maanta soo gaaraan oo xarig jarkeedii soo gaaraan, Ilaahay baa iyagana u kasbay. Waxaan leeyahay oo u mahad celinahayaa cid kastoo wax ka geysatay, hadday madax dhaqan tahay, hadday madax dowladeed tahay, hadday dadkii maal gashada tahay, hadday cidda maanta timid oo ugu dambayso xarig jarkeeda ka soo qaybgala tahay, hadday oon si gooniya u xusahayo xildhibaanadii federaalka oo hiil qaran loo bixiyey oo maalintii xukuumaddii maalintaa jidhay ka baaqsatay keligood diyaaradda soo qaatay aan ugu dambaysiinahayo. Waxaan leeyahay jisadiina khayr Allaha ka dhigo. Waxaan ku soo aruurinahayaa hal kalmadoo kaftana ee Madaxweyne Xasan Sheikh kelmadda laga hayo waxay ahayd qabyo ninkeeda dhammaystir ah. Madaxweyne, maanta halkaanaan soo gaarsiinay, haddii Rabbigay idmo dekedii qaybna maantaan furaynaa labadeedii beertin oo koowaad, qaybna waa dhimantaho, waa qabyo. Inaan dhammaystirna Ilahay waa ka rajaynaynaa annagoo Ilaahay garab galayna. Waxaa qabyo ah waddadii 3G corridor loo baxshay oo isku xiraysay Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Ayadana maanta waxaan kaa codsanaynaa halkaan qabyadaas inay dhammaystirmayso halkaan inaad nooga dhawaaqdid. Waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay. Madaxdii kaa horraysay oo federaalka waa u suurageli weyday inay laba xabad bulkeetiya iyo laba qaada isa saaraan, laakiin maanta waxaad nasiib u heelatay ayadoo xarig jarahaya maanta inay xarig jegtid oo markii ganacsiga ugu horreeyey oo 9,000 oo tan sida inuu maanta ku xiran yahana nasiibkaagaa ku gaarsiiyey. Adigana waxaan ku leenahay hambalyo mar labaad. Waxaan ku soo aruurinahayaa oo dhammaanteen leenahay cabsida Rabbi iyo ciiddeenna inaannu nafacsanno kuna noolaanno, ayadana nafaqo kala soo baxno, ayadana guul ku gaaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay qayb technical ah oo dekeddu sida ay tahay iyo dhiibskeeda iyo sharaxahaya 5ta daqiiqo ii haray, 2da daqiiqo ii haray, maareeyaha dekedda inuu ka warbixiyo. Ilaa waxaa la rabaa information in la helo, intee dekeddu dhan tahay, muxuu yahay, maxaa ku xiran. Kusoo dhowow, maareye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Horta titleka ha lala qabsado Soomaalidu, madaxweynuhu PhD buu qaatay hadda kadib. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, Aadan Barre Ducaale Abaariyako. Annaga kelmaddii guddoomiyaha noo yidhi arrintaa waxaan keliya rabaa halkaan u soo istaagay inaan maaragtay sharaxaad yarna ka bixiyo dekeddan iyo mashruucan iyo visionkiisa, iyo una mahadceliyo madaxda iyo marti sharafta iyo dadweynaha xafladdan nagala soo qayb qaatay. Mudanayaal, maantay saa u jeedaan dekedda waxaa ku xiran markab 9,000 oo tana. Waxaa dhammaaday wejigii hore ama phase one oo ka kooban laba jambi, jambiyada A iyo jambiga B oo hadda uu ku xiran yahay markabku. Jambiga A waa 160 mitir, jambiga B-na waxa weeye 120 mitir, 280 mitir. Labada jambi oo noo haray oo C iyo D, midna waa 320 mitir, midna waa 300 oo mitir. Waa labada jambi oo waaweyn. Depthigooduna ilaa iyo -13 buu gaarayaa, iyadoo aan wax dredging lagu samayn. Daad macnaheedu waxaa weeye maraakiibta ilaa 40,000 oo tana baa ku xiran kara dekeddan. Waxayna ka mid noqonaysaa, sidii guddoomiyuhu sheegay, deked ku soo biirtay dekedaha Soomaaliya. Mashruucani deked keliya maahan. Mudanayaal, marweyn, waxaan halkaan rabnaa inaan ka hirgelinno waa economic corridor ama corridor kale oo Soomaaliya ku soo biira oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dadka dega Geeska Afrika, gaar ahaan waddamada Soomaaliya iyo Kenya, sorry, waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay in laga dekad casriga laga hirgeliyo magaalada Garacad. Waxaa ku jirta waddada isku xirta magaalada Garacad oo sii maraysa Gaalkacyo ilaa iyo borderka waddanka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Itoobiya, magaalada Tuurdibi, halkaasoo aan ka rabno inaan ka hirgelinno dekad ama dry port, dekad qalalan, si alaabta dekeddan uga soo degta ay uga faa'iidaystaan dadka walaalaheena oo dega dalka Itoobiya, oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaalida ah ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Marka mashruucani waa mashruuc hadda madaxda halkan fadhida, saddex madaxweyne si gooni u quseeya: madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aan ka codsanayno, sidii guddoomiyuhu sheegay, in corridorkan nalaka taageero, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Maxaa yeelay dadka saddexdaas ama gobolka guud ahaan Soomaaliya ama Geeska Afrika ama Puntland ama dowlad deegaanka ku nool si gooniya bay mashruucani u anfacayaa. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Intaasaan ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum.